Waxaa jira saddex qodob oo saameyn weyn ku leh guushaada, xiriirada aad abuureyso iyo noloshaada oo dhan. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa saddexdaas qodob kulankeenna maanta ee kelmadiisu tahay "Waa noocee caqliyadaadu?" Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Had ii gooraale qofka noloshiisa tayadeeda waxaa qeyb weyn ka qaata nooca caqliyadiisu tahay. Yacni markaan leenahay waa noocee caqliyadaadu, waxaan ka wadnaa waa noocee qaab fakarkaaga, yacni sidee u fakartaa. Dad waxaa jira si wanaagsan u fakara oo caawinaya qaab nololeed wanaagsan inay ku noolaadaan, halka dadka qaar ay u fakaraan si aan wanaagsanayn had iyo gooraale, taas oo usii badisa in waxyaabihii aan wanaagsanayn noloshooda ku badato. Marka waa maxay saddexda arrin ee qeybta weyn ka qaata in aad yeelato caqliyad wanaagsan ama inaad yeelan weydo caqliyad wanaagsan, labada dhinacba? Macnaa saddexdaas qodob ee sheegi doono waxaa suurtagala inay kuu sababaan oo ay kuu keenaan in caqliyadaadu iyo qaab fakarkaagu liidnaado, isla markaana tayada noloshaadu hoos u dhacdo, ama in caqliyadaadu wanaagsanaato, isla markaana tayada noloshaadu ay kor aado. Waa maxay saddexdaas qodob? Marka qodobka koowaad iga qabsada, wuxuu yahay dadka kugu hareereysan. Haa, dadka igu hareereysan ma waxay qeyb ka qaadanayaan qaabka aan u fakarayo inay saameeyaan? Haa, saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Weliba dadka kugu hareereysan, asxaabtaada, dariskaaga, dadka aad sheeko wadaagga tihiin, dadka aad social mediaha iyo Facebooka iyo aad isugu camirtaan oo commentiga isugu jiibisaan, kulli waxay qayb ka qaadanayaan samaynta caqligaaga iyo qaab fakarkaaga. Saa daraaddeed ayaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Falyandur axadukum ilaa man yukhaalil." War qofkiina haska fiiriyo cidda uu saaxiibka ka dhiganayo, nebiga yidhi sal ly slam. Saaxiib iyo widaay iyo xigto iyo qof kuu dhow marka aad samaysanayso waa inaad aada uga taxadarto. Iska raac maahan, waan ka helaa maahan, waa iigu baxdaa keliya maaha. Waa inaad fiirisaa saameynta uu kugu yeelan karo nooca uu saaxiibkan yahay. Ma qof xun oo energygiisu liito oo daaqadiisu hooseyso oo negative ah, si aan wanaagsanayn u fakara inta badan miya, mise waa qof wanaagsan oo positive energy leh oo daaqadiisu wanaagsan tahay, energygiisu wanaagsan yahay, si wanaagsan u fakaraya, islamarkaana adigana sidoo kale kugu caawinaya inaad qaabkaa u fakarto? Haddii kale, sida Qur-aankuba sheegay, ayaad hadhowti aakhiro imaan doontaa adoo leh: "Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila." Amaba xataa intaaba aakhiro laisla gaarin, dunidan aan joogno tobaneeyo sano iyo labaataneeyo sano kale markaan sii joogno, Ilaahay idankiis, ayaa dib u milicsan doontaa ood dhihi doontaa: "Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila." War maxaan hebel uga dhigtay saaxiib? Hebel maxaa i baray? Waageygii hore oon saas ahaa maxaa yacni iigu xiray dadka noocaasa iyo waxa la midka ah? Marka intaadan hadhow shallaayin, hadda fiiri. Qodobka labaad wuxuu yahay ee kugu caawin karaa inaad dhisto caqliyad wanaagsan, nooc caqliyad wanaagsan inaad samayso ama caqliyad liidata mideed: qaabka aad had ii gooraale isula hadasho, hadalka gudahaaga kaa dhexmaaxanaya, sheekada aad adigu isu sheegto waa nuucee? Ma sheeko baaba iyo hoog iyo halaag ka hadlaysaa? Sida yar saaxiibkee uu maaragtay igu yiriba inta xafiiska igu yimid, wuxuu yidhi: "Maxamed, heer waxaan gaaray intaan muraayadda hor istaago aan is iraahdo aniga." Muraayaddu isaga jeeda, soo maha? Wuxuu leeyahay marka wax aad tahay ma lahan, nothing aad tahay adiga. Naftiisuu la hadlaya: nothing ayaa tahay, useless ayaa tahay, wax jira ma tihid, macno kuma fadhisid iyo hadallada la midka ah. Sidee isula hadashaa? Marka waxaa halkaa igu soo dhacaysa qiso laga soo tabiyo nin maaragtay lalahaa madaxa looga jiray oo waddada asoo maraya oo gacmaha haatinaya oo hadlaya oo saas weeye wax dhahaya ay dadku arkeen. Markaas waxay yidhahdeen: "War hebelow, Waa isla hadlaysaa maanta, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, dadkoo dhami waa isla hadlaanuu yidhi, dadkoo dhami waa isla hadlaan, laakiin anigu waan ismaqashiyuu yidhi. Hadal aad iyo aad cajiib u ah ayuu ku hadlay runtii. Yacni dadkoo dhan waa isla hadlaan, waa sax, maalinkii oo dhan waa isla hadlaysaa, hadalaa kaa dhex guuxaya, laakiin ma la socotaa hadalkaa kaa dhex guuxaya iyo waxa naftaada aa kula hadlaysaa tayo intee la eg ayay leeyihiin, intee in la eg ay kugu caawin karaan inaad nolol wanaagsan ku noolaato, intee in la eg ayaysa dib kuu dhigi karaan? Marka u fiirso had ii goraale hadalka gudaha ka guuxaya, waxa aad iskula hadlayso ma wax empowerment ku siinayaba oo ku caawinaya, hore kuu riixaya, mise waa wax ku xadaya oo kuu dhigaya limitation iyo xuduud kuu dhigaya, adiga ku hakinaya ama ku xanibaya weeyaan? Ma waxaad ku fakartaa inta badan waxa aadan rabin, mise waxaad ka fakartaa inta badan waxa aad rabto? Ayadana taas inaan insha Allah tacaala mararka ka mid a xalaqo gaara ama kulan gaara inaan uga hadlay noqonaysa. Dadku inta badan waxay xoogga saaraan inay ku fakaraan waxa aysan rabin iyo diididooda. Ayadana waa xirfad la barto iyo mahaara iyo skill la barto weeyaan. Sidee ugu fakarayaa keliya waxa aan rabo oo aan isaga daynaya waxa aan rabin? Qodobka saddexaad wuxuu yahay waxa aad ku quudiso caqligaaga. Caqligaaga maxaad ku quudisaa? Maxaa leen moogtahay jirka waa la quudiyaa, waxaa lagu quudiyaa raashin, soo maha? Ruuxda waa la quudiyaa, waxaa lagu quudiyaa Alle u dhowaansho iyo xiriirka Alle in la wanaajiyo iyo waxyaabaha lamidka, xumaanta oo laga fogaado. Maskaxda iyo caqligana waa la quudiyaa. Maxaa lagu quudiyaa? Dadka waa ku kala duwan yihiin taas. Marka aad wax akrinayso, maxaad akhrisaa? Waxyaabaha aan wanaagsanayn, qisooyinka niyad jabka leh, dadka baabu u soo gaaray, balaayada iyo halaaga. Newspaperka markaad soo qabato, ishaadu maxay qabataa ood inta hadii goraal haysaa? Ma akhbaarta qaraxa iyo baaba'a iyo dhibaatada iyo halaaga iyo dibindaabiyada, mise cilmiga soo kordhay, technology-ga yimid, xalka loo helay dhibaato bulsho haysatay iyo waxyaabaha la midka ah? Ma waxaad akhrisaa buugaag iyo wax wanaagsan, mise waxaa akhrisaa waxyaabahaan wanaagsanayn iyo ha lagaa sheego iyo hadallo maalaha yacni ah? Maxaad daawataa? Haa, dadka inta badan waxaa ku ebtalaysan yihiin in la daawado muuqaalo iyo filimaan noocyo kala duwan, laakiin lama oga intee in la eg ayay caqligeena saameyn weyn ku leeyihiin muuqaalada iyaga ah oo ay borogaraminayaan, nagu duubayaan waxyaaba aan wanaagsanayn. Markaas 24 sac TV-ga hor fadhinaa, 25 ayaa ku dhimatay, saddexna dhaawac ayaa kasoo gaaray. Mararka qaar tirada waa dhaafsan tahay, wariye fiican mihi ileen moogtahay. Almuhim, waxyaabahaas aan wanaagsanayn, dad baaba'san, dhibaato maantoo dhan. Marka caqligaaga muxuu qaadanayaa? Dhibaatooyin iyo mashaakil fara badan oo adiga aadan waxba ka qaban karin. Maxaad dhegaysataa? Ha, had ii gooraa dadku waxay dhegaystaan waxyaabahan wanaagsanayn dhegahooda kusoo dhaca. Heblaayo, haa, heblaayatan ku dhacday, horta ma ogtahay? Hee, maxaa ku dhacay abaayo? Abaayo, wallaahi halkaasaa looga soo booday, saasaa wax. Maanta oo dhan 24/7 waxay dhegaysanaysaa xanuun bas. Dumarku waatay u badan yihiin, ogaada. Af inta ugu badan markay isku yimaadaan mashaakilay ka hadlaan, ama nin hoog iyo halaag ku haya ha ahaado ama xanuun ha ahaado. Marka inta badan waxa aan maqlayno waa maxay oo saaxiibteen nooga sheekaynayso? Culays iyo dhibaato. Farxad iyo xamaasad iyo wanaag iyo guulo iyo waxyaabo la xaqiijiyey ma ahan, waa dhibaato keliya. Marka u fiirso caqligaaga qaabka loogu duubayo waxyaaba aan wanaagsanayn. Hadhowti markaa aragta marka noloshaadii isku dhexyaacsan oo rafaadsan oo maaragtay aadan kala garanaynin, ha isdhihin maaragtay maxay saan iigu socotaa iyo maaragtay waa inaan saan hadda maxaa yeelna, waa inaan isaga sabarno oo maaragt ma aha. Adaa dhibaatada iska leh, adaa khaladka iska leh. Ha, waa inaad la socotaa arrinta iyada. Saddexdaa qodob waxay qayb weyn ka yihiin samaynta nooca caqliyadaadu noqonayso, ama caqliyad wanaagsan oo tayalaha kuu soo baxaysa. Waa marka saaxiibadaadu wanaagsan yihiin oo aad adiguna si wanaagsan isula hadasho oo naftaada aad taageerto ee aadan liidin oo hoos u dhigin. Nabiguna waatuu yidhi sal slam: "Laa yaquulanna axadukum khabuthat nafsii", nafteyda way xumaatay qofkiin dhihin buu nabiga sal slam. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, waa maxay wax aad ku quudiso caqligaaga? Maxaa hadii goraale?
Aad ku shubtaa oo wax la daawanayo iyo wax la akhrinayo iyo wax la dhageysanayo intaba leh. Marka dib u fiiri caqliyadaada nooca ay tahay, dib u fiiri saddexda qodob meesha ciladu ay kaa haysato, naftaadana hagaaji oo noloshaadana u yeel tayo. Mahadsanid.